Shilka ma fashalmin, shirka waa soo guulaystay. Shirka Dhuusamareeb waa soo guulaystay. Kan labaad oo hadda laisugu baaqayna waxaa weeyaan iidhe ama aan wada dhahna oo kale ayaa dhiman. Kaasna waxa dhib ma laha, waan ogaanay shirkan waa soo guulaystay.
Shirkii u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ee ka socday magaalada Samareeb ee caasimad u ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhammaaday, iyadoona aan wax heshiis aan laga gaarin. Sababaha ugu weyn ee aan heshiiska laga gaarin ayaa waxa ay tahay arrinta gobolka Gedo ay isku hayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaasi iyo fashilka ku soo dhammaaday shirka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyadoona eedda ugu badan fashilka shirkaas uu ku soo dhammaaday dusha u dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka qaarka kalena ay sheegeen in madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyadaba markii hore ee si qalad ah ay ku tageen magaalada Samareeb, islamarkaana shirkii dhacay uu ahaa mid markaasi wax natiija uusan markii hore uusan ka soo bixi karin. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Shirkii magaalada Dhuusamareeb ama Samareeb mid kastaba u bixiyo lagu qabtay, anigu fekerkaan aaminsanahay waa lagu guulaystay. Waa anigu fekerkaan qabo, waxaana loogu guulaystay mar haddii qofka buko oo cudurkiisa la helo guul weeye. Markaa cudurkii baa la helay, ninkii cadow u adeegayey oo calanka ku soo duulayay ciidda Soomaali oo cadowga watayna waa la ogaaday, ninkii waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ahaana waa la ogaaday. Taasaan anigu horta guusha ugu sababaynaya. Aad may fahanta adeer? Waxa weeye marka Soomaali bay maanta u taallaa. Waxaan maqlaynay in Axmed Madoobe uu diiday shirkii, saddex talo oo loo soo jeediyey saddexdiiba uu diiday, oo afarta maamul goboleed mid walba guddi loogu saarayey, afartiiba inuu saddexdii goorba diiday. Sidaa darteed mar hadduu diiday, anigu waxaan qabaa hashii Soomaaliyeed maantay nirig dhasha. Gobolka Gedo in laga soo saaro ciidamada Soomaaliya oo uu Kenya ku soo weeraro oo uu shacabka Soomaaliyeed laayo, iyadoo ciidamadii joogeen buu ku soo weeraray oo 9 carruura iyo hooyadood iyo aabbahood gurigii aad arkayseen telefishinada laga sii daayay madfac ku dhacay, carruur sakhiira inuu inta dambena dabar tiro yuu ku talagashan yahay. Waa la ogaaday taa, lagana yeeli maayo.
Bacdallaahi waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliyeed federaalka dulqaadka iyo karaamadda uu leeyahay, sida sharafta leh oo dalka inuu u hogaamiyo u go'aansaday, oo dibicsanaanta iyo karaamadda dalka siduu hoggaanka ugu qabtay aad baan ugu mahadnaqayaa. Shilka ma fashalmin, shirka waa soo guulaystay. Shirka Dhuusamareeb waa soo guulaystay. Kan labaad oo hadda laisugu baaqayna waxaa weeyaan iidhe ama aan wada dhahna oo kale ayaa dhiman. Kaasna waxa dhib ma laha, waan ogaanay shirkan waa soo guulaystay. Axmed tiisa go'aankiisa iyo usha, waxaa la yidhi ninka geela la jira usha markuu soo gooyo wuxuu leeyahay usha xageen ka gablaa, asagoo og meesha lagu gablayo og uu ku leeyahay xageen ka gablaa ushaan. Waa talada hadda laisugu noqonay, waa taa ayada meeshii lagu gablaha waa laisla ogyahay, taladaasaa laisugu noqon lahaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inayna cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Hadday shacab fiican noqdaan oo qofkii xunna iska qabtaan, qofkii fiicanna garab istaagaan, sharaftooda iyo ummadnimadoodu waa jiraysaa. Shacabka Soomaaliyeed taasaa laga rabaa. Soomaaliya dowlad bay u baahan tahay. Haddii dowladdii ilaa iyo maalinkii iyo hadda inta ka dhexle waxaad og tihiin oo meediyaha mar walba madaxweynuhu ka sheegahayay in doorasho qof iyo codaa la qabto, waa laga soo raro, waa la diido, waxaa diiday maamul goboleedyada. Mar labaad waa tii la yidhi 300 ha doorato, waa diideen. Hadda wixii ay saxiixeen bay diideen. Waana arkayna inay annagu saan u dhacayso. Baarlamaanku ha ugu dareeno doorasho lagu qabto qof iyo cod, Jubbalandna wax looga qabto.
Shirkii hadda in muddo ah aanu ka war sugaynay oo aan rabnay inuu nabad ku soo dhammaado, oo aan rabnay inuu is afgarasho ku soo dhammaado, oo madaxdeeda ay damacday inay isku maaragtay isku raacno aan rabnay. Waxa weeye saaka waxaan maqlayaa fashil buu ku soo dhammaaday, waana ayaan dar.
Ummadda anugu madaxda qaranka waxaan ka codsanayaa inay heshiiyaan oo waxa weeye israacaan oo danta ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Taasaan anugu horta marka ugu horreysa codsanaya.
Kan fashilku ku soo dhammaaday ee ka soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Samareeb ayaa waxa uu daba socdaa shirarkii isaga dambeeyey ee 17-kii Sebtembar heshiiska doorashada lagu gaaray, iyadoona aan wax natiijo ahsan ka soo bixin shirkaasi, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay. Lamana oga halkuu ku dambayn doono, inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in mar kale dib laisugu imaan doono, islamarkaana looga hadli doono arrimaha tabashada ka taagan oo ay dowladduna ay sheegtay in badan inay ka tanaasuleen.
Shilka ma fashalmin, shirka waa soo guulaystay. Shirka Dhuusamareeb waa soo guulaystay. Kan labaad oo hadda laisugu baaqayna waxaa weeyaan iidhe ama aan wada dhahna oo kale ayaa dhiman. Kaasna waxa dhib ma laha, waan ogaanay shirkan waa soo guulaystay.
Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ee ka socday magaalada Samareeb ee caasimad u ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhammaaday, iyadoona aan wax heshiis aan laga gaarin. Sababaha ugu weyn ee aan heshiiska laga gaarin ayaa waxa ay tahay arrinta gobolka Gedo ay isku hayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaasi iyo fashilka ku soo dhammaada shirka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyadoona eedda ugu badan fashilka shirkaas uu ku soo dhammaaday dusha u dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka qaarka kalena ay sheegeen in madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyadaba markii hore ee si qalad ah ay ku tageen magaalada Samareeb, islamarkaana shirkii dhacay uu ahaa mid markaasi wax natiija uusan markii hore uusan ka soo bixi karin. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Shirkii magaalada Dhuusamareeb ama Samareeb mid kastaba u bixiyo lagu qabtay, anigu fekerkaan aaminsanahay waa lagu guulaystay. Waa anigu fekerkaan qabo, waxaana loogu guulaystay mar haddii qofka buko oo cudurkiisa la helo guul weeye. Markaa cudurkii baa la helay, ninkii cadow u adeegayey oo calanka ku soo duulayay ciidda Soomaali oo cadowga watayna waa la ogaaday, ninkii waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ahaana waa la ogaaday. Taasaan anigu horta guusha ugu sababaynaya. Aad may fahanta adeer? Waxa weeye marka Soomaali bay maanta u taallaa. Waxaan maqlaynay in Axmed Madoobe uu diiday shirkii, saddex talo oo loo soo jeediyey saddexdiiba uu diiday, oo afarta maamul goboleed mid walba guddi loogu saarayey, afartiiba inuu saddexdii goorba diiday. Sidaa darteed mar hadduu diiday, anigu waxaan qabaa hashii Soomaaliyeed maantay nirig dhasha. Gobolka Gedo in laga soo saaro ciidamada Soomaaliya oo uu Kenya ku soo weeraro oo uu shacabka Soomaaliyeed laayo, iyadoo ciidamadii joogeen buu ku soo weeraray oo 9 carruura iyo hooyadood iyo aabbahood gurigii aad arkayseen telefishinada laga sii daayay madfac ku dhacay, carruur sakiira inuu inta dambena dabar tiro yuu ku talagashan yahay. Waa la ogaaday taa, lagana yeeli maayo.
Bacdallaahi waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliyeed federaalka dulqaadka iyo karaamadda uu leeyahay, sida sharafta leh oo dalka inuu u hogaamiyo u go'aansaday, oo dibicsanaanta iyo karaamadda dalka siduu hoggaanka ugu qabtay aad baan ugu mahadnaqayaa. Shilka ma fashalmin, shirka waa soo guulaystay. Shirka Dhuusamareeb waa soo guulaystay. Kan labaad oo hadda laisugu baaqayna waxaa weeyaan iidhe ama aan wada dhahna oo kale ayaa dhiman. Kaasna waxa dhib ma laha, waan ogaanay shirkan waa soo guulaystay. Axmed tiisa go'aankiisa iyo usha, waxaa la yidhi ninka geela la jira usha markuu soo goyo wuxuu leeyahay usha xageen ka gablaa, asagoo og meesha lagu gablayo og uu ku leeyahay xageen ka gablaa ushaan. Waa talada hadda laisugu noqonay, waa taa ayada meeshii lagu gablaha waa laisla ogyahay, taladaasaa laisugu noqon lahaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inayna cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Hadday shacab fiican noqdaan oo qofkii xunna iska qabtaan, qofkii fiicanna garab istaagaan, sharaftooda iyo ummadnimadoodu waa jiraysaa. Shacabka Soomaaliyeed taasaa laga rabaa. Soomaaliya dowlad bay u baahan tahay.
Haddii dowladdii ilaa iyo maalinkii iyo hadda inta ka dhexle, waxaad og tihiin oo meediyaha mar walba madaxweynuhu ka sheegahayay in doorasho qof iyo codaa la qabto. Waa laga soo raro, waa la diido, waxaa diiday maamul goboleedyada. Mar labaad waa tii la yidhi 300 ha doorato, waa diideen. Hadda wixii ay saxiixeen bay diideen. Waana arkayna inay annagu saan u dhacayso. Baarlamaanku ha ugu dareeno doorasho lagu qabto qof iyo cod, Jubbalandna wax looga qabto.
Shirkii hadda in muddo ah aanu ka war sugaynay oo aan rabnay inuu nabad ku soo dhammaado, oo aan rabnay inuu is afgarasho ku soo dhammaado, oo madaxdeeda ay damacday inay isku maaragtay isku raacno aan rabnay, waxa weeye saaka waxaan maqlayaa fashil buu ku soo dhammaaday, waana ayaan daro. Anigu madaxda qaranka waxaan ka codsanayaa inay heshiiyaan oo waxa weeye israacaan oo danta ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Taasaan anigu horta marka ugu horreysa codsanaya.
Kan fashilku ku soo dhammaaday ee ka soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Samareeb ayaa waxa uu daba socdaa shirarkii isaga dambeeyey ee 17-kii Sebtembar heshiiska doorashada lagu gaaray, iyadoona aan wax natiijo ahsan ka soo bixin shirkaasi, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay. Lamana oga halkuu ku dambayn doono, inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in mar kale dib laisugu imaan doono, islamarkaana looga hadli doono arrimaha tabashada ka taagan oo ay dowladduna ay sheegtay in badan inay ka tanaasuleen.